Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirada, xildhibaanada, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba halkan jooga, ganacsatada, dadweynaha, dumarka iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, kulligeen waan idin salaamaya. Aniga hadal badan meesha igama furo. Maantoo kale ninkii Soomaaliya oo caqli leh intuu dad hor istaago wuxuu sheegi lahaa way iska yarta. Bayle oo suugaanyahana baan u sheegayay markaan Jabuuti joognayoo calankii baa ii muuqday buluugga ah. Waagii horeon xornimada raadinaynay, nimanka suugaanyahanada waxay la hadli jireen xayawaanka markuu ceelku ka bato. Tima caddaa ka mid ahaa oo asagoo seexan lah shimbirta la yidhaahdo fiinka oo seexan lah buu la hadlayo oo leeyahay: "Fiin yahay, adaa ololayo oo hin ciirsaday, haddii aan laguu imanba waad aamusi lahayde, maxaad aragtay? Waan kula qabaa warku taallade." Tii kole maanta waan gabnay. Hadday nabaddu sii adkaato culimadaa lagu soo carari jiray, haddana iyagii baa laga cararaya. Marka waxaan idhi, Baylow, waan gabiyo gabay waxaan ka bilaabayaa calanka buluugow inaad ciilan tahay maanta ood cadho la guban waan arkaa caawa saa tahaye, ambase ceebta waa kula qabaa caamdalkoo idil. Waxaan intaa ku darayaa in yaroo kaftan. Mustafe Dhuxulow baa kaftanka aada u sameeyey sheekooyinka. Jawaahir waxay tiri dowladda waan ka daynaynaa mooshinka. Moshinku wuxuu ka mid yahay culaysyada badanoo xukuumadda saaran, baqdinta badan ku haya. Hadda wuu dhaafo, wuxuu galay nolosha caadigahay. Waxaa la ii sheegay gabadh baa dhowr nin bay isku yara shukaaminaysa. Mid ka mid ah wuxuu joogay Hotel Jasiira la yidhaahdo, mid kaley rabta inay kula ballanto hotel la yidhaahdo City Plaza. Kii baa yidhi: "May, Jasiira inooga dhig, Jasiira moshina iga yaallay." Marka bal haddaad daynaysaan waa alxamdulilaahi. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan muujinno inta tabarta ayadaa inaan wax ka qabanno, dalka ka bedelo. Waxay la tahay inaan hadal badan meesha nooga fureen. Annaga ra-iisul wasaarihii baa nala socda oo odhan doona hadalkii xukuumadda. Keliya annagu waxaan ballan qaadaynaa in aan dalkana daacad u ahaano, madaxda na hogaamisana aan xoog iyo taageero u noqonno oo tiim wada shaqeeya aan noqonno. Intaasaana laga rabaa. Waan ogahay shacabku inayna taageerayaan haddaan annagu hore u dhaqaaqno. Waadna mahadsantihiin.